Shaqaalaha farsamo yaqaanka ee dhisaya dekadda cusub ee magaalada Berbera ayaa maanta waxay sameeyeen shaqo joojin kadib markii ay isfahanlaani soo kala dhex gashay iyaga iyo shirkadaha qaatay qandaraaska dhismaha dekadda weyn ee magaalada Berbera. Maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ee gobolka Saaxil Ibraahim Caatiyo warbaahinta kula hadlay xafiiska wasaaradda shaqogelinta ee gobolka Saaxil ayaa waxay ka warameen shaqadani ay maanta joojiyeen shaqaalaha farsamo yaqaanka ee dhisayay dekadda magaalada Berbera.
Saaka halkan waxaa noogu yimi shaqaalihii muruqmaalka ahaa ee dekedda Berbera ballaarinteeda ka shaqaynayay oo cabanaya. Cabashada ay noola yimaadeenna waxbaanu iskaga ogaanay oo waanu ka wada hadalnay. Cabashadoodii way soo gaadhsiiyeen xafiiska shaqaaluhu, annaguna waanu kala hadalnay. Waxna waanu isla meel dhignay inaanu cabashadooda horena ugu jirnay, iminkana aanu haddii laba kuri wax ka qabanayno oo aanu si deg dega u gelayno haddii la ka dhigo. Marka hadda ayaan u kacaynaa oo aanu haddii laba kuri la kulmaynaa shirkadaha muqaawilka ka shaqaynaya ee private sectorka ah ee soo galay arrimaha shaqaalaha. Runtii arrintani maaha arrin cusub, waa arrin markii ay soo baxday bilowgii arrimahan shirkadaha privateka ah ay soo baxeen, wasaarad ahaan anagu go'aan baanu ka gaadhnay, meel baanu iska taagnay inaysan xeerku ogolayn, inaysan sharciga dalku ogolayn in shirkado yarar oo private oo muqaawila oo ka shaqeeya arrimaha shaqaalaha oo wasaaradda iyo u dhexeeya shirkadaha waaweyn ee shaqaalaha qaadanaya inaysan jirin aan sharciga ogolayn. Annagu horaan wasaarad ahaan go'aan isaga taagnay, meel baanu iska taagnay, iminkana meeshii baanu ka taagannahay, maadaaba shaqaalihii iyo wixii hawsha ay gacanta ku hayeen ay maaragtay cabashada intaa layga ka soo baxday oo shaqo joojin ay ka soo baxday oo 100 qof oo shaqaalaha oo cabanaya oo dekadii dhammayd ee socotay ay shaqadeedii istaagtay oo ay noo yimaadeen. Iminkana go'aan baanu ka gaari doonaa insha Allah.
Runtii in badan baan la hadlay anuu shaqaalaha muruqmaalka ee ka shaqeeya dekedda. Waxaanan u sheegay wixii cabasho ay qabaan ee ay ka qabaan shirkadahan shaqogeynta ay ka cabanayaan in iyadoo ay shaqadii wadaan guddi iska soo saaraan, dabeedna guddidaasi wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, gaar ahaan wasiirka, dhammaan la wada fadhiisto, arrintaas si deg dega loo xaliyo. Hase yeeshee way ka dhaga adeegeen oo waxa ay sameeyeen inay shaqadii ka dareeraan. Isuduwaha shaqada iyo shaqaalaha oo isagu markii horena ku dhex jiray ayaan u imi. Waxaan ku idhi, war shaqada in la joojiyo maaha cabashadu, laakiin waa muhiim. Haddii shaqada la joojiyo waxa weeye waa shaqo qarankii ka joogsatay, contract baa la galay. Marka macnaheedu waxa weeye maalin walba hadday cidi carqalad geliso dee waa mashaakil. Cabashada iyadoo shaqadii socota ayaa laga caban karaa, wixii ka dhimana loo hagaajin karaa. Aniga shaksi ahaan, maari ahaan, waan la hadlay shaqaalaha, laakiin way ka dhega adeegeen, waanay ka dareereen shaqadii. Dhab waxaa u shaqeeyaa waxaa shaqada shirkadan weyn ee Shafa Alnahda ee dekada dhisisa, waxaa shaqada usoo qora laba shirkadood oo magaalada ah. Kuwaasaa shaqada usoo qora, kuwaasaana lacagta siiya, kuwaasaana udhexeeya, oo shirkaddu waxay heshiis la gashay labadaa shirkadood. Marka hadday shirkadaha ka cabanayaan oo ay dee wax ka sheegayaan, waxa weeye inay maamulka usoo gudbiyaan, in wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ay usoo gudbiyaan, laakiin maaha intay afka isa saaraan inay shaqadii ka joojiyaan. Annagu arrintaa xoogaal kama nihin. Shaqaaluhu waxay qaadanayaan iyo waxay ku heshiinayaan shirkadahaas ayaa u dhexeeya. Hadday cabasho ka qabaanna inay maamul ahaan noo soo gudbiyaan, tallaabaan ku qaadi lahayn weeye.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Som News, Berbera.